Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal kalmaa baan cashadeedii waan kala goostay kadib markii Googlekii wax kasii noqdeen aan dhammaystiro. Sawirro la wareejinayaan arkayaa baraha bulshada, dad uun meelaha Xamar isugu tegey. Waxaa la yidhi wiil baa gabadh baa fallaari ku dhacday baa la yidhi. Meelaan gacal arkin bay kaga dhacdo. Dabeedna ninkii cidigu xigay baa la yidhi, gabadheeda cidigu xigay ku kaadi. Berigii hore waxay dadku yaqaaneen in meesha fallaari ku dhacdo, hadday fallaadhu mariid leh waa lagu kaadi jiray si kaadida yuriinta ku jirtaa ay u disho, waxaa la yidhahdo, ay u disho mariidka, yacni bakteriyada ku jirta. Dee ninun buu ahaayo, markuu gabadhii dabca inuu ku kaajo baaninimo gashay, wuxuu yidhi kukaajan inu aqaana. Waxaa la sheegayaa ciidamaha la ururinaya, Laascanood laga soo qaadaya, ciidama Majeerteena baa halkan afri kontonaad baa la dhisayaa. War noocaas baa la iskula wareegayaa. Carkee carkee wiilka baabuur tiknika ah, qabiil kasta ha lahaado, haybtay doonto Dhulbahanta ha kala ahaado, carar waa ninka hal baabuur oo tiknika ah ka soo dhaqaajiya Laascaanood oo xagga Garowe u soo dhaqaajiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaynu difaaca ku kala baxnaa saacada laynagu qabsanaya, waana lagu kala baxaya. Haddaba ogaada, waxaa la yidhi gabadh wax ka yaree si noqdeen raaxa hore ay ku badbaadday. Khaladaad badan oo hore ayaa inta laysku sii daayey baa dhuqdhuqdii horaa gadhood la mooday. Hal baabuur oo Dhulbahanta haybtuu doona halahaada uu leeyahay hadduu u soo dhaqaaqo xagga Garowe, suma wallaahi baan ku dhaartay, sarintana waa la bannaynaya. Ee ogaada, iyada Nugaaliina daysi iyo Ceeri Gaabo intaa yeera sarintaabaa gacanteenna ku hadhay, iyadana wallaahi waa lagu kala dhaqaaqaya. Nin walba ku talagal, nin walowba ku talagal. Car waa ninka baabuur tiknika oo Dhulbahanta leeyahay xagga Garowe u soo dhaqaajiya. Car laba xiniyood baan u aqaanaa. Ballan waxaan idinku qaaday saacada gudahood in Laascaanood lagu soo gaadho. Waan idiin digayaa, ciidamo lasoo ururinaya, ciidamo qaran baa laga dhigayaa. Ilaa dad halkaa u dhintay baynu nahay innagu, halkaasaynu u dhimanno, gurigaan ku bacay. Haa, ciidan baa la qaramaynayaa. Adeer, waxba yuusan noo qaramaysnaan, nasrintiisa ha noo joogo halkiisa, awl rabo gaajisn ha noo gaajisnaado. Annagu diyaar uma nihin ciidan Puntland dhibaato u geysto oo annaga nalaga qaado, diyaar uma nihin. Haddii raggii dhibaatooyinka isku day jira isku dayaan, suma wallaahi baan ku dhaartay, Laascaanood baa la qabsanaya. Waan idinku dhaartay, wallihii baan idiin maray. Haddii hal baabuur, Ilaahay ma reerkaygu lahaado, hal baabuur oo tignika ah iyo 10 wiil hadday ka soo dhaqaaqaan soona Dhulbahantay oo Garowa soo aadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascanood gacanta Isaaq bay gelaysaa. Ku talagala, difaacana waa lagu kala baxaya. Saaka waynu dhannahay, ninba itaalkii waynu wada joognaa. Haddeerba waan idinka digayaa, dhuqdhuqdii hore gadhoodh hamoodina. Taa waxaan uga digayaa dadka Dhulbahanta ee dhulkaa ku dhaqan. Anugu nimankaa Buuhoodle degan waa niman colaad aqoon ah, nimankaa way isyaqaaniin. Ma filayo inay dhuqdhuqdan Laascaanood area ka jirtaa raacraacayaan, laakiin waxa aan u digayaa waa reer Laascaanood area, Dhulbahantaha Laascaanood magaalada u tahay baan u digayaa ee iimaankiina Alla ka qaaday. War jooga, wallaahi haddaad isku daydaan oo bilaahi isku daydaan oo tullaahi isku daydaan inaad tidhahdaan afrikontanaad baannu ciidan ka samaynaynaaoo ciidamaan u diraynaa, Laascaanood baad waayaysaana, ku talagala. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan la hadlayaa Harti Bari, Puntland iyo waxa ay ku hadhato. Ilmaadareyaalow, haddaan tol ka dhashay, hadday dhacdo waxaa la sheegaya, hadday dhacdo ninka Dhulbahante ee aad dagaal ku qabataan ee against Puntland ah, ee aan dhiig idinku lahayn, ee dhaqan idinku lahayn, ee dhibaaba idinku lahayn, ee aydan dhulka haysan. Hadda eeg, markaan ka hadlayo dadka wax kale, waxyaalo kale dadka dhex mara. Nin aan waxba idin dhex marin oo waxba idiin sheeganayn oo dhibaato kale idin dhex marin ee arrin siyaasadeed idinku yimaado xabad, ilmaadaryaalow, hal wax iga baan codsanayaa, ii mariyo. Ciqaabtii Fircoon reer Bani Israa'iil ku soo rogay ee ahayd isdhaaf in lugaha loo jaro, labaday dhoodna laga soo bixiyo, weliba cisalka xunna ka jara, dabeedna daweeyo sii daaye, ciqaab intaa uga dhiga. Haddaad aragtaan nin Dhulbahantaa oo xabad idinku soo rida oo aan dhiig iyo dhaqan iyo dhul midna aydan ka haysan, yacni waxyaalaha dadka dhex mara aydan ku kulmin, Ee siyaasad iyo Xamar baa layga soo diray iyo ciidan qaran baan ahay iyo jamhuuriyadda, ciidankii jamhuuriyaddan ahay idinku yimid. Ilmaada reelow, ciqaabtii Fircoon ii mariya haddaan tol ka dhashay. Waxaan leeyahay idinkuna saaad isu difaaci lahaydeen falowgeed qabta. Dhulbahantana waxaan leeyahay, wuxuu idhi nin la odhan jiray Garaad Maxamuud Koore Baaside ayaa waxaa lagu yidhi, nin wooryara buu ahaa, maalin dambuu col buu bixiyey, markaasuu abbaanduul noqday. Markii geelii la qaybsanayay buu yidhi, qaalintii abbaanduulkana halay siiyo, qaalintii garaadnimadana halay siiyo. Nin adeerkiisa baa ku yidhi, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waar boqornimo seegtaye ha bulsho seegin, waxaanu ku ogollahay baa la yidhi qaalintii abbaanduulka. War Dhulbahantee dowladnimo iyo maamulnimo seegtee, godob sokeeye iska ilaaliya oo gurigiin ku bo'o oo tiina aad ku weydaan. War hoy, haddaba waa idiin digayaa anigu, dhukdhukhdan iyo sawiradan Xamar laga soo gelayaa rag kala kaxayn maayaan, cidtaa cuuba kuu gelaysaana ma jirto. Is ilaaliya nin walba, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Wallaahi ninkii isdhaqaajiyey ayaa daadku qaadaya. Haddaba waa idiin sheegay. War waan islaamaya.